Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka iyo gaarka Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartay macluumaadkii ugu dambeeyay sportska, arrimaha fanka iyo sidoo kale arrimaha bulshada, wixii markaas caalamka laga hadalhayo. Kusoo dhawaada xubinteenii caawi ciyaaraha maxaa ka cusub. Waxaan si gaar u eegi doonaa kooxaha Yurub ugu caansan iyo caawada caawa wixii ka cusub, maadaama suuqa uu furan yahay, koox walbane hamigeeda uu yahay saxiix muhiima inay sameyso. Kooxda Manchester United ayaa laga soo diiday dalab 97 milyan oo pound ay ka gudbiyeen Kalidou Koulibaly, daafaca kooxda Napoli iyo xulka Senegal. Waa markii ugu horeysay ee dalab rasmi gudbiyaan United, balse diidmo dhammaystiran ay kala kulmeen kooxda kubadda cagta ee Napoli. Journalistaha lagu magacaabo Nicolas Sashiria wuxuu yiraahday: Manchester United, sidaan xaqiijiyay, waxay dalab u gudbiyeen 110 milyan oo euro ama 97 milyan oo pound kooxda Napoli, balse si dhaqsi ayaa looga soo diiday, sababtoo ah Aurelio De Laurentiis, madaxweynaha kooxda Napoli, wuxuu sheegay marnaba hoos inuusan u dhigeen 150 milyan oo euro uu ku doonay Kalidou Koulibaly qandaraaskiisana. Dabcan lacagtaas waxaa lagu jebin karaa ilaa iyo 2020 ayaa dabcan Kalidou Koulibaly qandaraaskiisa lagu jebin karaa 150 milyan oo euro. Marka United 110 milyan ayay gudbiyeen, waa laga diiday. Haddii ay doonayaan daafacan Senegaliska ee tayada wanaagsanne, waa inay 40-ka milyan ee euro kusoo daraan, markaas ayay gacanta ku dhigi karaan. Dhinaca kooxda Arsenal waxaa la ogyahay inay jirto caqabada dhanka kaashka oo ay suuqa xagaagan lacag xoogan gelin karin, balse tababare Unai Emery midaas kama celinayso inuu ciyaartooy muhiima soo qaato, wuxuuna sameynayaa siyaasad uu dabcan xaaladda uu ku jiro isaga saarayo. Haddaba Express ayaa daabaceysa in Arsenal ay sameyn doonto inay kooxda Crystal Palace ku wareejin doonto saddex ciyaaryahan oo kale ah Calum Chambers, ninka lagu magacaabo Carl Jenkinson iyo Reiss Nelson, si ay qeyb kaga noqdaan heshiiska Wilfried Zaha ee Gunners ku qaadanayaan. Arsenal muhiim ayuu u yahay Wilfried Zaha gacanta inay ku dhigaan. Waxay hore dabcan u gaareen 40 milyan oo pound, waana laga diiday. Waa lacag dabcan 50% ka hooseysa midda ay Palace ku dooneysa Wilfried Zaha oo 80 milyan oo lacagta ganiga sterlinka. Sidaa darteed Arsenal lacag isku aadin doontaa Calum Chambers iyo Carl Jenkinson, Reiss Nelson, sidoo kale ay ka maarantane way isugu dari doontaa, waxayna ku kalsoon yihiin intaas haddii ay isugu daraan kadib inay dabcan ka heli karaan Wilfried Zaha kooxda Palace. Matthijs de Ligt, daafaca Yurub koox walbaba ee dooneysa u ciyaar naadiga Ajax, ayaa la sheegay haatan go-aan inuu gaaray. Ciyaaryahankan 19 jirka wuxuu yiraahday: Waxaan qaatay go-aan ku aadan mustaqbalkeyga, halka aan ka ciyaari doono xilli ciyaareedka dambe. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa dabagal ku hayan Manchester City, Liverpool iyo Manchester United, balse Sky Sports Spain waxay leedahay ciyaaryahankan wuxuu go-aansaday inuu aado garoonka Camp Nou, waxayna ku qaadan doontaa Barcelona 65 milyan oo lacagta ganiga sterlinka, waana arrin soo ileen doonta gebi ahaanba sheekooyin ku aadan Matthijs de Ligt halka uu aadi doonaa, maadaama uu asigaba go-aan ku gaaray inuu Barcelona ku biiro. Barcelona waxaa laga sugayaa lacagtaas inay bixiyaan si ay ciyaaryahankan tayada wanaagsan gacanta ugu dhigaan. Paris Saint-Germain maamulkooda waxay ku qasbanaadeen inay hadlaan, sababtoo ee maantadii hore Kylian Mbappe wuxuu ka dhawaajiyay in la joogo xilligii uu qaadan lahaa mas-uuliyad dheeraade, sidoo kaletana uu doonayay tallaabo xigta inuu qaado, inuu Paris sii joogo ama inuu ka tagay u furantahay, si uu dabcan koobab dheeraad ugu guuleysto, mas-uuliyad dheeraadna uu qaato. Haddaba maamulka Paris Saint-Germain qoraal rasmi soo saareen waxay ka dhawaajiyeen Paris iyo Mbappe marnaba inaysan kala tegi doonin, hadafka Parisna uu yahay ciyaaryahanka mustaqbalka dheer inuu sii joogo. Si lamida Paris waxay ballan qaadeen in la dhisi doono koox awood badan oo Mbappe hogaamin doona si mustaqbalka ay Yurub u maamulaan, maadaama awoodda Paris kaliya ay ku egtahay gudaha Faransiiska, waana sababta keenayso 20 jirkan inuu dabcan ku fikiro mustaqbal kale ama qorshe kaleeto oo ka baxsan gudaha Ligue 1-ka inuu ku lug lahaado. Qoraalka rasmiga Paris lagu soo bandhigay waxaa lagu sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn in Mbappe iyo sidoo kaleeto Paris ay kala tagaan. Sidoo kaleeto kooxdan oo dabcan u dabaaldegaysa mid kamid a hankeeda ugu weynaa xilli ciyaareedkan, maadaama ay guulo lixaad la gaareen, dhowaana ay 50 sano jirsan doonaan, ayaa dabcan sheegeen Paris inay tahay koox awood badan, sidoo kaleetana Paris Saint-Germain ay tahay naadi ciyaartooyda soo jiidata, aysan ahayn koox ciyaartooyda ay ka tagaan. Mbappe waxay xaqiijiyeen inuu yahay mustaqbalka kan ugu muhiimsan kooxdan, projectiga Paris lagu dhisi doono. Marka Paris inay hadlaan waxaa sababay culeyska ciyaaryahankan warkii maanta kasoo yeeray, si dhaqsiya ayayna dabcan kaga daba hadleen. Gudaha Talyaanigana aadno, maxaa ka cusub kooxda Inter Milan? Inter Milan waxaa ka cusub inay diyaarinayso qorshe ay ku dooneyso kusoo qaadashada Romelu Lukaku oo weerarka uga ciyaara kooxda Manchester United. Waxay Inter Milan diyaarinaysaa Ivan Perisic oo lagu daray 20 milyan ilaa iyo 30 milyan oo euro lacag u dhexeysa inay ku wareejiyaan kooxda Manchester United si ay dabcan uga soo qaataan Romelu Lukaku. Sida ay ogaatay Sport Media Site iyo sidoo kaleeto warbaahinta FC Inter News, waxaa la sheegay wakiilka agentiga lagu magacaabo Federico Pastrello inuu ka shaqeynayo Qorshaha labada kooxood sida uu hergeli lahaa, waana wakiilka ciyaaryahanka Ivan Perisic. Sababta ay Inter Milan ugu fara adeegayso qaadashada Lukaku waxay tahay in kooxdan loo badinayo mas-uuliyadeeda macalinimo inuu la wareegi doono Antonio Conte. Contina dabcan waa macalin aad u taageero aadna u jecel Romelu Lukaku inuu ka faa'iideysto. Sidaa darteed Inter Milan dardar xoogan ayay ugu jiraan sidii ay Lukaku gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Sidoo kaleeta Inter Milan waxay kala hadlayeen Lukaku arrin ku aadan 5 sano heshiis inuu u saxiixo. Sidoo kaleetana waxay u ballan qaadeen 7.5 milyan oo euro inay siin doonaan. Dabcan Inter Milan way awoodaan mushaaraadka inay ciyaaryahankan siiyaan, maadaama ay kooxdan maamulka Chinese ka ballan qaadeen macalin Conte imaan doono, ciyaaryahan kasta uu dalbado in loosoo gacan gelin doono. Cristiano Ronaldo iyo Jose Mourinho mar walba waxaa ka dhexeeya hate love relationship, waxaa la dhaho xiriir ku dhisan marna in laisnaco marna laisjeclaado. Markaana Ronaldo jaceyl ayuu u muujiyay dhigiisa Boortaqiiska ee ninka lagu magacaabo Jose Mourinho, wuxuuna Ronaldo dabcan maamulka Juventus ugu yeeray ama dabcan uu ka codsaday in Jose Mourinho shaqada kooxda kubadda cagta Juventus loo dhiibo. Maalmahan waxaa isla dhexmaraya bixitaanka Allegri inay xigi doonto macalimiin kala duwan inay imaan doonaan. Marnaba liiska ma soo gelin Jose Mourinho, laakiin tala dhammaystiran ayuu Ronaldo ku bixiyey oo ah: "Fadlan Jose Mourinho hala ii keeno, Mourinho ayaa i caawin karo." Ronaldo wuxuu ka dabaaqtamayaa kooxda inaan marnaba loo dhiibin ciyaaryahan dabcan tababaraha lagu magacaabo Antonio Conte. Conte iyo asagana xiriir wanaagsan kama dhexeeyaan. Marka Ronaldo ayaa u hanqaltaagay inuu la shaqeeyo Jose Mourinho, Allianz Stadium keeno. Ronaldo iyo sidoo kaleeto Jose Mourinho waxay hadda kahor waqti kusoo wada qaateen kooxda Real Madrid. Markaana waxay noqon doontaa arrin kale oo xiiso badan haddii daacadnimadii Mourinho Inter Milan uu qabo uu jebin doono oo magaalada Torino ka howlgeli doono, sababtoo Jose Mourinho wuxuu dhahaa: "Talyaaniga haddii aan tagay, Inter keliyaan u shaqeynayaa, Inter ayuu jacayl gaar igala dhexeeya." Laakiin markaan Ronaldo u gacan haatiyey, waana macquul baaga mundanimada hees awgeed inuu ka faa'iideysto oo uu dabcan dalabkan aqbalo kuna biiro. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ku guda jirnaa caawa iyo kooxdaada maxaa ka cusub ama sportska maxaa ugu hadalhayn badan. Waxyaabaha aadka loo hadalhaya waxaa kamid ah Real Madrid taageerayaashooda ayaa shabakada Marca waxay ka qaaday afti ku aadan ciyaartooyda iyo mudan kooxda in la keeno iyo ciyaartooyda aan mudneen. Haddaba poll resultiga ama natiijada soo baxda oo lasoo daabacay, Eden Hazard ayaa wuxuu helay codka ugu badan, 53,700 oo taageera waxay u codeeyeen oo Real Madrid ah in Hazard kooxda la keeno. Kaalinta labaad waxaa ku jira ciyaaryahanka u badantahay Madrid inuu imaan doono, Luka Jovic oo u ciyaara kooxda Eintracht Frankfurt, 34,700 oo taageera ay u codeeyeen in dabcan ciyaaryahankan la keenay garoonka Bernabeu, waana u badantay inuu imaan doono. Christian Eriksen, kubasameeyaha Denmark iyo sidoo kale Spurs, ayaa liiskan soo galay, 25,300 oo taageera ay u codeeyeen inuu dabcan inuu garoonka Bernabeu imaado. Neymar Junior oo Paris Saint-Germain u ciyaara asigana 16,900 oo taageera ayaa u codeeyeen, halka Tanguy ninka lagu magacaabay Ndombele oo Paris u ciyaara kooxda Lyon qadka dhex u maamulo, asigana 16,400 oo taageera u codeeyeen garoonka Bernabeu inuu imaado. Paul Pogba ayaa si layaab leh liiskan kaalinta ugu hooseeya ka gala rabitaanka taageerayaasha Madrid, wuxuuna helay 13,800 oo cod inuu garoonka Bernabeu imaado. Waana arrin lala yaabo Pogba inuu liiska hoose ka galay ciyaartooyda ay taageerayaasha Real Madrid jeclaan lahaayeen kooxda in la keeno. Waxaa la isdhahay hot property-ga waayo safka hore ayuu soo geli doonaa, balse midaas ma aysan dhicin. Arrimaha kaleeta ee jira waxaa kamid ah daafaca Ingiriiska Kieran Trippier ee Spurs garbaha uga ciyaara ayaa la sheegay markaan inuu ku dhow yahay ku biiritaanka kooxda Atletico Madrid, xilli la hadalhay Kieran Trippier inuu Napoli aadi doono. Sida warbaahinta Ingiriiska iyo Talyaaniga ay qorayaan, Trippier wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan Atletico Madrid. 28 jirkan wuxuu diyaar u yahay toddobaadyada ugu soo foolle inuu ku biiro Atletico Madrid, wuxuuna dabcan ka ciyaari doonaa garabka midig maadaama kooxdan Juanfran ay sagootiyeen. Kieran Trippier wuxuu kamid yahay ciyaartooyda Spurs bandhiga fiican sameynaya, balse dhowaanaya Spurs ka qaadeen shaaca ka qaadan inay daafacan iska fasaxayaan, waxayna ku doonayaan 40 milyan oo euro. Kooxdii 40 milyan oo euro la imaada ayaana laga iibin doonaa, sida warbaahinta Isbaanishka iyo sidoo kale Talyaaniga iyo Ingiriiskaba ay leeyihiin. Weliba ciwaan waxaa looga dhigay Kieran Trippier oo si la yaab leh ugu biirayo kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, lagana dulqaaday kooxda Napoli. Naadiga Brighton, dhegeystayaal ama daawadayaal, dhowaan waxay shaaca ka qaadeen inay si rasmiya u racadeeyeen macalinkoodii Chris Hughton. Haatan waxay si rasmi ugu dhawaaqeen Graham Potter inay macalin cusub ka dhigteen, wuxuuna qalin ku duugay heshiis 4 sana. Brighton waxay ka mid tahay kooxaha dabcan Premier League baaqi ku ahaan doono, halka Graham Potter uu kasoo tagay kooxda Swansea City oo ciyaarta Championship ama heerka labaad ee Ingiriiska oo kaalin 10aad ku dhamaysatay. Graham Potter wuxuu leeyahay: "Riyo ii ramooda waa inaan dabcan Premier League maamuli doono oo aan kooxda Brighton qabanayo." Weliba wuxuu leeyahay Brighton waa koox Mustaqbal fiican leh, taageerayaal fiican haystaan, projectigoodan aad baan ula dhacuuley, sidaas ayaan halkan ku imaaday. Marka waan arki doonaa waxa uu la imaaday Graham Potter oo mas-uuliyadda kooxda kubadda cagta ee Brighton qaatay. Waana arrin kaleeto oo culeys kale dhawaanahan waxay noqotay macallimiinta yaryarka xataa Premier League in la raacdeeyo haddii ay kooxdooda shaqo fiican ka qaban waayaan. Dhinaca kale, haddii aan fiirino waxyaabaha kale ee soo baxaya xiisaha leh, waxaa kamid ah ama aadka loo hadalhayo dhanka Chelsea. Markaan aadno kooxda Blues, weli waxay la daala dhacaysaa sidii Eden Hazard heshiis cusub looga saxiixi lahay. Ciyaaryahankana laba mid ayay noqon doontaa: kooxda inuu isaga taga xagaagan ama at least inuu dhameysan doono sanadka halka sane u harsan. Goran Balagowi, khabiirka Isbaanishka ee ciyaaraha ka faallooda, wuxuu leeyahay Chelsea waxaa haystaa xiraalo xoog leh, sababtoo ay Hazard marnabo kama maarmaan. Haddana waxaa muuqata ciyaaryahankan inay ka la-yihiin loyalty ama daacadnimo. Sidaa darteed, haddii la ciyaaro 29-ka bishan May finaalaha UEFA Europa League kadib, waxaa soo bixi doona go-aan cad oo ay Hazard maamulka Chelsea ka rabaan inuu kooxda heshiis dheer u saxiixo ama uu cadeysto go-aankiisa ah inuu Real Madrid aaday. Haddii uu cadeysto xitaa, Chelsea ma fasixi doonto, waxay dhihi doonaan halka san inoo dhameyso. Bortuqiiska haddii aan aadna, shabakada ugu caansan A Bola waxay caawa warinaysaa in kooxda Manchester United dalab 105 milyan oo pound ay ka gudbiyeen Joao Felix. Kubad sameeyaha koox walba indhaha ku hayso ayaa la sheegay haatan inuu noqday kan Manchester United ay isha ku haysa ama diiradda ay saareyso. 105 milyan oo pound haddii ay Manchester United kusoo qaadatay wiilkan dahabiga oo da-diisa 20-ka sano ka hooseysa, wuxuu noqon doonaa taariikhda ciyaaryahankii Manchester United ugu qaalisnaa ebed oo ay gacanta kusoo dhigaan. Waa arrin kale oo muujinaysa in dhalinyarada lacag xoog leh loo huraayo. Weliba ciyaaryahankan xilli ciyaareedkan ayuu skillkiisa ama xirfadiisa banaanka soo dhigay, waana sababta keentay dabcan in kooxda Manchester United dalabkan xoogga leh ka gudbiyaan Joao Felix, xilli Juventus iyo Manchester City iyo kooxo kaletane ay dabagal ku hayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idinla wadaagayna xubinteena ee caawa iyo kooxdaada maxaa ka cusub ama ciyaaraha ka cusub. Waxaan rajeynayna inaan idinka haqabtirnay waxyaabihii ugu dambeeyay ee kubadda cagta ee caawa ka jiray. Saaxiibada ku xiran channelkayga, waxaan idin leeyahay kuwa igu cusub fadlan subscribe saara, sidoo kaleetana rukumo. Waxaa kaloo dabcan samaysin inaad like saartiin, fikradihiinana waa muhiim oo dabcan sidaan u wadno barnaamijka iyo macluumaadka idin la wadaagayno. Fadlan comment noo reeba, commentigaasoo dabcan talooyin badan na siin karaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah.